Nin lacagtan qaado, Axmed baan rabnaa inaan la dagaalano, qaabkaan rabnaa inaan la dagaalano. Nin hadda Axmed halkaas jooga, meeshan maxaa yaala? Meeshan nolol ma taalle. Maxaa laga qabanoo gaar ah qaab ahaan? Maxaa yeelay haddii wax la qabsanaya Kismaayo dekad dilah oo dhaqaale yeelaya, meesha hadda gobolkan maxaa maanta ka jira oo nolol sida barnaamij wax ka jira malo. Haddii xasarad loo soo raro, adigana aad xoogaa yar hadday kuu muuqato, nin dhalinyara tahay, waxaaga haddaad baawur iyo wax qurxan iskaga socoto waa dhex gasho. Waa nagula caayay waxa ay ka Ilaahay waa markhaati ka maalin maanteen baa la isku xisaabin doonaa. Cidda laga soo riday baan ahaa ilmaad realo, waxaan suurtagal maaha, naga daayay. Waad ogeeda intaas wasiir baa waxay tageen Garbahaarey. Arrintii aragtida ayada ahayd annaga reegadaa maxay nagu sababtay? Garbahareyna dadaa ku dhintay waa la socotaa, Baarare dadaa ku dhintay waa la socotaa, Buulaxa dadaa ku dhintay waa la socotaa. Annaga marka waxaan rabnaa, annaga arrin baa noo taala. Marka annaga arrinta noo taala, walaalayaal, waxaa weeye nabadgelyadanadii inaan hayso. Annagana xaduuddan aan degan, xaduud haddaan degannahay, masaalix baa nogala baahan yahay, caqlaa nogala baahan yahay. Caqligana inuu shaqeel rabo. Waa kuwana xoolaha annaga waa meeshaas ka maray, masaajidda waa kuwana nimanka hadda deriska nala ah, masaajidda 9 saac weynima laga adima, cid hadda aqood ku hayaan ma jirto. Ganacsiganaga gaariga ka imaada Berbere iyo Jigji iyo Jabuuti ka imaada, ganacsatada magaaladan joogto meeshaan hadda fadhiya, meel ay ka sortaan ma naqan. Suu socdo halkan uu soo istaagaa, wuu soo gudbaa. Nabadgelyaday ka mid tahay iyada lafsideeda. Haddaysan maanta xiriir jirin, wanaag jirin, dadkanagaan kulli qof Etoobiya maamulkeeda ama ciidamadeeda yaqaano gudaha ku jira ma jiro. Haddana xaduudanada waxaan u isticmaalnaa kalsooni. Dadka caafimaadka meeshan ka aad waxay aadaan hawaasi aadaan, mararka qaar ayagoon sharci haysanno, warqad caafimaad bas wato iyo wataan. Juqraafiya siyaasadeed bilaatay. Hadday juqraafiya siyaasadeed bilaatay, annaga hadda maanta Eritreana deris lamanin, Masarna deris lamanin, ama Egypt nimankan lo siyaasadda caawa xaduudan taallo oo Doolo laba Doolo udhexaysa, Doolo Soomaaliya, Doolo Etoobiya laleeyahay. Ilaahay waan ku dhashay talaxumo ka xun inaan saaka Asmara ama Eritrea iyo ama Egypt inaan u hoos fadhiisano wax suurtagala maaha. Dowladahan kale oo Kenya kulli masaalix ay leeyihin ayakana. Horta waxaan rabnaa waxaan haysanaa awalan inaan adkaysanaan rabnaa. Xaaladahaas isbebedelayna waa soo aragteen, maanta meeshay marayaanna waa aragteen. Meeshii 72 qof ku dhimatay caawa, qof kasta wuxuu yidhi waxaan faa'iide ma laho, waa shacab iyo ciidanba, waa 72 qof meeshay ku dhimatay wey. Arrinkan siyaasadda khatar miran wey. Haddaan maanta aniga aan masaalixdeeda waayo, waxaan leeyahay yaa tolleeyey, tol beelayey, saan weye, kan weye, xaggaan soo gedinaa, intaan soo gedinaa. Waa xeelad qofka biniaadanka. Marka ninka siyaasiga waa actor, marka maalinba meel buu joogaa, maalin dowladda la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa. Adiga waxaan dhammaanaya waxba kaama gelinba, shaqo kuma lid. Waxaan ummaddan dhammaanayso Buulaxaw ama Doolo ama Garbaar ama kii kale ku dhamaanayso. Horta waxaas marka idinka xoogaa la u tihiin, war fara badan maanta uma rabtaan. Innaga awal nidaamkaasaan ka tirsanna Jubbaland, qofna hoos joogo umanin, dad wax wada leh oo wada dhashay inaan nahaan aaminsan. Gobolkan gudihiisana saaka colaad sokeeye kama socoto oo reer hebel laleeyahay oo qabaa'ilka dadka deegaanka ah ama Buulaxaw iyo Garbaharey iskuma gudbaan lama dhahayo, ama Buulaxaw iyo Luuq iskuma gudbaan lama dhahayo, ama Garbaharey Barre iskuma gudbaan lama dhahayo. Taas ayadaa gobolka wuu ka caafimaad qabaa, laakiin talaxumo siyaasadeedaa jirto. Talada xumada siyaasadeedna waxaa weeye dadkiina waxay ku milmeen oo odayaashaha ama ganacsatada ama ummaddii jiritaankeeda ka fikri lahayd oo waxbarashadeeda caafimaadkeeda ka fikri lahayd, qoladaas maalin meel u socoto, qole un dan ka dhexelaysa in la sii aado, ummaddii la kala go'o. Intee agoontowday, intee rajowday, intee barakacday, intee hanti gubatay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.